Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyhi wacala aalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 8-dii bishii sideedaad 2024-ka, waa maalin khamiisa. Bal haddii Ilaahay waafajiyo, waxaan doonayaa inaan kelmad yar oo kooban hadalkii Garaad Jaamac iyo Buurmadow aan isdul taago iyo dee waxyaabo badan oo ka dhashay. Garaad Jaamac horta labada hadal isku qiimo maaha, isku naxlina maaha, isku derajana maaha, ismana leega. Labada hadalbana waa dilqaaf, laakiin hadallo waa hadal anshaxa ka tagan oo dhibaato xun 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 iyo wax weyn iyo buqdi ku salaysan. Hadallo waa hadal dhaadasho iyo yaro kibir iyo isla weyni ku salaysan oo aan naxdi hoose lahayn. Hadalka Garaad Jaamac ee uu yidhi dadaan idin nasab ahayn, marka si loo eego haddaynu nahay Iidoorka ama Isaaqa ama Reesha Isxaaqa, sidaa doonta waa udhig ile waxa ma jiraan, ma garanaysaa. Waa hadal dhaadasho ah, waa hadal guul dabada ku haya, waa hadal faana, waa hadal laga heshiin karo, waa hadal aan lafjab iyo naxli iyo cirdicay iyo midna lahayn. Haddii la kaftamo, waa hadal caddaynaya haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq inaynu nasabnimadeennii muran gelinay. Isagu waxaa la odhan karaaba waa hadal cadhay iyo dhibi ka keentay, isagoo dhaadanaya oo dee guulaystay, haddana wixii loo geystay waa nin yacni runtii ma garanaysaa wixii uu yidhaahdaba aan inay wax laga soo qaado aanay ahayn. Wixii loo geystay Laascaanood dee innaga laynooma geysan, 10kii sanaynu dagaalamayna ee weliba barkeen xaggaa ka soo dagaalamayay. Marka kutigaal ma leh, inkastoo hadal xun yahay, markhaatina wuu helayaayo. Irir baynu sheegannay oo Dir baynu sheegannay oo balaayaynu sheegannay oo Oromaynu sheegannay oo Muslimka iyo gaalada gaaladaanu jecelnay baynu nidhi, oo waxyaabo badan baynu ka raali noqonnay inaynu nahno aynu gacmaha u tubno oo ma garanaysaa aynu u heleeleyni oo madaxdeennii ku hadashay oo dhaqankeennii ku hadlay. Oo markaa dee haddii layna idhaahdo war asalba ma lihidin oo Quraysh baa sheegateen oo Cafar baa sheegateen oo Oromaa sheegateen oo war haddii la yidhaahdo ay arrintu kaftan tahay, inaynu inagu meel istaagno dhibaatayna haysato oo waxba aynagu habsadee ayuunbay ku habboon tahay inaynu cid eriyano ma aha. Ninka hadalkaasuna hadalka ninkaasuna wax ka soo qaada, aniga garaadku ilama laha. Waxaan odhanayaa, u soo noqonayaa Buurmadow. Saddex kelmadood baan doonaya inaan ku soo ururiyo. Buurmadow baan u soo noqonayaa. Buurmadow horta waa nin aada u afxun. Siilaanyaynu ogeyno in adeerkii ahaayo, in adeerkeen ahaayo, madaxweyneheennii ahaayo, wixii uu kula hadlay baynu ogeyn. Xilligii Daahir Riyaale hanaqaad mu ahayn. Halka uu maanta marinayana waynu aragnaa, laakiin wuxuu koobsaday godob aada u weyn, wuxuu koobsaday godob aada u xun, wuxuu koobsaday dembi, wuxuu qaatay naxli, wuxuu ku hadlay waxaan cidi ku hadlin, wuxuu ku hadlay wax qabiil goba oo dhaqan leh oo ummada ka afkooda ka xaaraansan oo lafjab iyo meelka dhac ku ah ayuu ku hadlay. Oo hadalkiisa hadalkaas waa hadal aada u xun, aakhirana waa hadal ku dembiya, ifkana waa hadal ku qadaf iyo dembiya. Haddii la yidhahdo soo caddeena, dee caddayn kari maayo. Markii la baadi doonee maanta aada loo raaraadiyeyna, waxaa caddaatay oo dhab noqotay waxaanuu sheegayo, iyadoo ay marka horeba xumaan iyo been tahay.
Xilligaa uu ka hadlayo inaanay sidaa wuxuu u dhigay aanay ahaynba ayaa caddaatay. Laakiin mid baan kaga noqonayaadoo Buurmadow waa dilaal, waa waxa weeye waa dilaal dagaal, waa dilaal xumaan iyo buqdi ku caanbaxay. Buurmadow mashruuc buu iminka ku yimi. Wuxuu Muuse Biixi madaxweynaha kula hadlayay waynu ogeyn, Silaaya ka horreeyey wuxuu kula hadlayeyna waynu ogeyn. Cidnaba meel laba ka meeliba ka xaaraan ma aha. Waa dilaal dagaal, waa mujrim alxarb, waa ninka Ceel Afweyn iyo bariga Habar Lamaane uu ka soo jeedo weligiiba dagaalka ka waday. Maantana waxa uu yimi kontraad buu sitaa. Marka waxaan leeyahay Baha iyo Sacad Yunis, Baha iyo Biciido, waryaadheen, Buurmadow markii uu meel uu ka soo noqdo waayey, dalkana uu debad joog iyo debad wareeg ka noqday ee lagu xukumay inuu debadda sijin alkhaariji lagu xukumay uu debadda ku joogo, ayuu iminka meel inta loo raadiyey saamaxaad oo xukuumadda Kulmiyo maanta baahane ay tiri bal haddaa soo galo inuun ka heshaan 2000 oo cod, ayuu fitno iyo meel uu kaga soo noqdo dalkii buu raadinayaa, fitno sallaan uga dhiganaya. Maantana uu sitaa kontraadka dagaalku sitaa. Waxaa laga yaabaa Kulmiyana inay rag badan oo ka midi ku saacidaan reer Ceel Afweyn iyo reer Sanaag iyo Baha iyo Habar Lamaan iyo Sacad Yunis. Waxaan leeyahay war fitnadaa uu sitee uu maanta doonayo inuu dalka ku soo galay dilaalkaa dagaalkaa ka digtoonaado. Buurmadow waynu ognahay, yaana isku kiin jabin. Madax dhaqameedka Isaaqna waxaan leeyahay hadalkaa haddaydaan xaal gulajooga ka bixin uu Buurmadow ku kacay, ilaa awr midgaangeel buu ka dhashay, madax dhaqameed buu sheeganaya, waa idinku tirsanay buu leeyahy. Haddaydaan xaal gulajooga oo caynaya oo nool oo soconaya ka bixinin, waxaa laynagu sheegayaabaa dhabo asal yeelan mayno, dad asal yeelanaya ma nihin oo noqon mayno. Marka waxaan leeyahay hadalkaa xaal ha laga bixiyo, xaal qabiil ha laga bixiyo, xaal golojooga ha laga bixiyo, xaal qaran ha laga bixiyo. Haddii laga bixin waayo dee asal ma lihin, anaaba idinlo wax asal le ma nihin haddayna hadalkaa xaal rasmiya ka bixin oo hadda aan af ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xaqayna waafajiyo, Rabbiga qaadirihi ninkaas iyo fitnadaa uu doonayo inuu dalka la soo galo maanta uu hogaamiye dagaal ka noqdo, hogaamiye dagaal beeleed oo si doorashada uu carqaladeeyo uu sallaan u daydeenaya iyo inuu Muuse hoos galgasho. Inkasta oo aanu maanta Muuse Bixi yeelayninna sharkiisa Allah inaga duwo. Ilaahay qoortiisa keligii oo aan ubadkiisa lahayn, oo reer Maxamuud lahayn, oo Baha lahayn, oo cid kale lahayn, oo Sacad Yoonis lahayn, keligii Ilaahay qoorta ha u sudho. Ilaahay baynu uga ashkatoonaynaa, wuxuu soo wadaa baan garanayaa. Ilaahw keligii qoortiisa sudh. Harti iyo Daarood iyo garaadka iyo ummadda islaamkana waxaan leeyahay, anaa ugu horreeya oo xaal ka bixiye, anigu adduun ka bixin maayo oo iskuma qabanne eh. Laba ninoo aad u kala fog baanu noo nin Garxajisa baan ahay. War ilmaa reyaal, inta noo muuqata xaal baan idinka bixi, xaal baanu ka bixinaan idinka siinayaa. Anigoo Xuseen Xirsi Caamira, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.